Degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah! Guusha Jubbaland ay mar labaad hantiday iyo guuldarrada ay mar labaad hantiday dowladda federaalka. Ciidamo haddaad taqaaneen dowladda u goosta, waxaa dhacday caawa ciidamo iyo hub iyo saraakiishoodii oo isku soo dhiibay dowladda Jubbaland. Waa guushii labaad ee ay Jubbaland hantinayso ilaa iyo intii lagu soo duulay, iyo guuldarradii labaad ee ay dhaxlayso dowladda federaalka. Waa qodobaynayaa caawa. Waxaan kaloo diiradda saarayaa isku furka iyo shaqada wacan ee ay maanta sii daysay dowladda Puntland, oo ay noqotay ilaa Jigjiga ilaa Garicad xitaa gaadiidka xamuulka aan wax canshuur ah laga qaadayn. Waa guul kaloo soo hoyatay. Waxaan kaloo rabaa Saqbi Fartaag oo qabrigii Maxamed Siyaad Barre u dhacay, Allah u naxariistee, muxuu ka qaaday, muxuu helay, maxaa lagu sameeyey? Howlahaasoo dhan ayaa caawa diyaarsan. Waxaan dareemayaa baryahan YouTube-ka hoosu dhac baan ka dareemayaa, hoosu dhac shacabka Soomaaliyeedu iyo cidda aan mar walba barnaamijkan ku xiran oo aan de aan isqoysaynoy. Hoosu dhac barnaamijkan sheergareeya, hoosu dhaca naga daaye, fogeeya. Waa isdaba joog guusha iyo guuldarradu, mar walbana guusha ayaa raynaysa. Waxaan rabaa inaan iniin soo bandhigo sargaalka isa soo dhiibay, isku soo dhiibay Jubbaland, dowladda Jubbaland, kana soo goosto, ka soo cararay markuu arkay fekerka maalaanyacniga ah lagu burburinahayo Jubbaland iyo wixii la yidhi asagoo sheegay ayaan rabaa inaan iniin soo bandhigo. Maxaa guushu isdaba taallaa? Maxaa guushu isdaba joogtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Cali oo ka tirsanaa ciidanka
Layrka ah ayaanu malaynaya, iska raalli ahaada.
Qaranka, horaana ka mid ahaa saraakiishii Jubbaland ee Jubbaland u wareejisay federaalka.
Hasha.
Muddadii u dambeysay aniga waxaan ka mid ahaa dadka dhaliilsanaa ama maaragtay aragtida goonida ka qabay inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland. Isbeddelkaas oo muddadii u dambeysay dowladda federaalkii ay siyaabo kale oo ama qabiilaysan ama maaragtay faldambeedyo loo geysto ay u wareejisay. Markaan intaa kusoo koobo warbixintaa guud ee hore, anigu waxaan ka mid ahaa saraakiil dhowr ah oo dowladda federaalka ugu soo xil saartay inay jabhad ka aas-aasaan deegaanka maaragtay Jubbaland, gaar ahaan Diif, Dobley iyo Kulbiyow. Jabhaddaas mandate-ka dowladda federaalka ay u siisay dagaalkii markii lagu jabay, dagaalkii Raskamboni markuu dhacay kadib, ee dagaalkaas lagu jabay kadib, dowladda federaalka waxay go'aansatay in jabhaddaasi ay hawl gasho, kana hawl gasho xuduudda u dhaxaysa Jubbaland ama Soomaaliya iyo Kenya. Jabhaddaasi waxaan dowladda federaalkii awaamiir ku bixisay ama ay awaamiir nagu siisay annagoo saraakiil dhowr ah, wasaaradda gaashaandhigu iyo maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo wasaaradda gaashaandhigu wakiil ka ahaa ninka la dhaho Jenaraal Khaalid, awaamiir nagu siiyeen inaan jabhadda ka aas-aasna deegaankaas. Jabhaddaasna oo mandatekeedu ahaado, maadaama lagu jabay magaalada Raskamboni oo dowladda federaalka ah lagaga guulaystay, in lagu khalkhalgeliyo amniga u dhexeeya Jubbaland iyo Kenya. Aniga tiiman ku jiro waxaa naloo soo diray sidaan saldhigyo aan ilaalo u samayn lahayn, aan hub u gadi lahayn, aan u qori lahayn maaragtay maxaan ku rahdaa dhalinyar oo lacaga badan oo maaragtay mushaar aan u sheegno aan u qori lahayn ayaa naloo soo diray. Halkan aan nimid anu aan ku qanacsanayn, laakiin aan maaragtay maxaan ku rahdaa rabay inaan ka gungaadho ilaa heerka uu gaadhsiisan yahay barnaamijkaasi ayaan halkan nimid. Barnaamijka hubkii waan gadnay oo hadda hub aan maanta wareejinaya ayaa qayb ka ah. Hubkaas waxaa loo gaday oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga maaragtay xuduudda oo Kenya iyo Jubbalandna la kala shaki geliyo, oo saraakiil Kenyaanana lagu laayo annagoo hubkaa la adeegsanayo, saraakiil Jubbalandna lagu laayo oo Afmadow iyo Dobley iyo Kulbiyow iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay iyo Diifba aan saraakiil.
War qodobadan guda gelayaa. War ceeb baa dhacday, war ceeb baa dhacday. Waxaa la rabay Jubbaland iyo Kenya in la isku diro. Horta markaan idin leeyahay waxaa loo soo labistay ay u soo sharaxan tahay Xasan Garguurte iyo kooxdiisu.
Burburinta Jubbaland marka aan maalin walba in kugu soo celcesho, ma been baad u qabteen? Caaway maxaa dhacay? Jubbaland ayada intii la burburiyey iska daaya, waxaa loo gudbay si Jubbaland dambe iyo dadka halkaa deggan ee Daarood waddanka looga saaro, oo Daarood baa Kenya dega aysan dambe u dhicin, in la laayo askarta Kenyaanka. Walaa xawla walaa quwati ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaa halkaas ka diiday taliyahan oo ka dhaartay inay dhacdo arrinkaasu. Wuxuu garowsaday, garnaqsaday markuu arkay dhibaatada ku socota gurigoodii, deegaankoodii, dowladdoodii. Markii horena dee siyaasaddii ugu jiraye kama ahayn, wuu ogaanaye. Diciifku waa la ogaadaa fakarkiisa, fakarrada diciifyadu fiirinaya intay jiraan, siday dabka u shidayaan, dabka ay shidayaan intuu tiro la eg yahay, intaasuu meesha ugu jiraye. Wakaasaa hubka faraha badan. Hubka waxaa laygu sheegay qoryaha 150 qori, 15 seven, 20 bicikaam, inta kaloo aaka. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceeb baa dhacday. Wataa dowladdii, wataa Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus dowladdoodii intay dhaaftay shacabkii Jubbaland iyo maamulkeedii ayay waxay u gudubtay in Kenya iyo dadkaa laysku dhufto, laysku laayo. Ar ka digtoonaada reer Jubbalandow, isku duubnaadoo ka digtoonaada, arrinkan waa foolxume. Qodob waa halkaas. Guushaas Jubbaland ayaa mar labaad hantiday. Burburkii Raaskambooni guul baa la yidhaahdaa lagu camaraqsaday. Guushan kale oo soo hoyata oo lagu fashiliyey oo haddana la soo bandhigoo la ceebeeyena guul kalaa la yidhaahdaa. Guuldarrada labaad waxaa dhaxashay dowladda federaalka ee Xasan Garguurte. Guuldarradii koowaad waxay ka dhacday Raaskambooni, guuldarradii labaadna maantay dhacday, wax ka dhacday Dhobley. Gul iyo gobonnimo reer Jubbaland, gul iyo gobonnimo. Waayahay, qodobkayga labaad waxaan ku qaadaa dhigayaa caawa waxaa isku furan Jigjiga iyo Boosaaso. Waa israacday, way rumowday. Muddo dheer ayaan lahayn israaca, war israaca, war israaca, waa rumowday. Caawa gaariga Jigjiga ka soo baxa ayadoon la canshuurayn, ayadoon taargadiisa la fiirinayn, ayadoo asaa loo egaynayn buu wuxuu sii istaagayaa Boosaaso iyo Garaac. Halkaana guul baa ka soo hoyatay. Waa laba guulood oo midna labaduba maanta dhaceen. Guuldarro kale, qodobkayga saddexaad, guuldarrada dhacday maantay, qabrigii aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Allaha u naxariisto, jannada Allaha geeye, Maxamed Siyaad Barre ayaa ina Buulla Yoomow waa Fartaag, Saqmi Fartaag, wuxuu rabay maanta inuu ka qaato ciid laba kiish ah ama laba loor. Markuu cabbaystay ayaa waxaa ku soo baxay gabdhihii reer Garbahaarey iyo odayaashii. Warkii intii loo sheegay asagoo gaari saarnaya, labadii loor waa laga dhigay. Wuxuu kaloo rabay labadan loor markuu ku guulaysto qaato. Sida akhbaaraadku nagu soo gaarayaan, waxaa la yidhi Xasan Garguurta, waxaa lagu yidhi sixirool baa u fadhiyaa la yidhi madaxtooyada, haddaad soo qaadato laba loor oo ciid ah qabriga Maxamed Siyaad korkiisa aad ka soo qaadato, waa ciiddii hadda qabriga, 50 sanood fadhiyanaysaa madaxtooyada, lagaa qaadi maayo, waad xirsi xiratay. Saqba Fartaag ayuu u soo diray. Saqba Fartaag waxaa la ii sheegay weligiis inuusan qabriga Maxamed Siyaad meeluu ku yaalla xitaa arag Garbahaarey kaga yaallo. Maantuu sii istaagay, shalayba awal yimid baa la yidhi, maantuu yidhi haddana waa soo macsalaamaynayaa qabriga. Qabrigii intuu tago wiilal hoos ka dirso, lacag ka siibi iyo cabbeey, gaariga asagoo saaranayaa lagu qabtay dhakab. Labadii loor waa la dejiyey. Wuxuu raboo kalaa la yidhi haddii maanta tan u hagaagto, ma rabaa intuu soo noqdo qabriga laftirkiisaba marxuumka inuu tulafihiisa la soo baxo. Dowlado shisheeyaan yidhi baa la yidhi maskaxda ku jirta Maxamed Siyaad Barre, ilaa qof khibradiisa 100 sano oo dambe xitaa keeni kara ma leh, baan baaraynaaye soo saar haddaad soo saari karto. Ciiddoo u hagaagta maanta hadday dhici lahayd oo u geyn lahayd Xasan Garguurte, waxaa ku xigi lahaa lafaha qabriga, maydkaa ku xigi lahaa, bannaanka u soo saari lahaa oo la tegi lahaa. Halkaasna guuldarradaas ayaa magaalada Garbahaarey ka dhacday maantay iyo fashilaadaas iyo facsharaadaas foosha xun. War guushu horay bay usii socotaa, guuldarraduna gadaal. War waa idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya oo share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Waa guul iyo guuldarro.
Guusha waxaa qaatay Jubbaland iyo Daarood, guuldarradana waxaa qaatay Sakbi Fartaag iyo Xasan Gurguurte iyo meesha ka yimaadeenba. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.